Halkan waxaa jooga ama fadhiya waxa weeye waa dadweynihii Ceelbuh. Hadalkaasoo ah diiwaangelintii, qorshihii diiwaangelinta oo ay ka cabanayaan maalin afraadii ayna ka baxeen, iyadoo dadkii ay hoganayaan oo meel kasta, goob kasta dadkii hoganayo oo diyaar ku yahay, ku soo socdaan, wax ku soo socda iyo wax jooga yihiin, ay guureen, la guuray oo dib loo guuray. Amarkaasuna ahaa amar noo gaara ma ahayna, dee wuxuu ahaa dalkoo dhan. Marka waxaanu leenahay diiwaangelintii 5% baa la diiwaangeliyey, 5% baa la diiwaangeliyey. Sidii bay u taagan tahay. Dee waxaanu diyaaru nahay sanduuqii in naloo xoojiyo, sanduuqii toddobada casho ahaa, in qorshaha iyagoo dhan nalagu soo celiyo oo aanu dhammaystirano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaa iga dambaynaya odayaal.
Waxaa loo yimi isdiiwaangelin sidii loogu talagalayna uma ay dhicin shaqa ahaan meeshuu fog. Markaa diiwaangelin haddii la rabay soona Ceelbuh diiwaangelini kama dhicin, dadkuna diyaar buu ahaa, laakiin fogaanta habsanku yaro dhacay iyo goobahoo kale fog iyo amarkaas shaqadii oo socota, dadkoo amarkaa damboo dhacay ayaa wax kala riday. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hadday rabto dadkeedu inuu isdiiwaan geliyo, qofkuu doonana u codeeyo, ha noo soo codiyo sanduuqii 7 casho iyo 14.
Maayarka iyo odayaasha kale ay sheegeen, dadkan degmadan Ceelbuh iyo eeriyadeeda waa dad Somaliland, waxay xaq u lahaayeen dastuuriyan ah inay isdiiwaan geliyaaniin oo ay ciddii ay doonayaan hadhowto ay u codeeyaaniin. Sidaa ay odayaashu sheegeen, dastuuriyan xaqii ay u lahaayeen ma ay helin, oo la yidhaahdo sababtaasay uga suurtogeli weydayna wax jira ma aha. Waxaan u aragnaa in nuqdad amba calaamad nala saaray siyaasadaysan Somaliland, madaxdeeduna waa inay jawaab shaafiya oo aanu ku qanacno ay naga siiyaanin. Waxaanuna codsanaynaa in naloo soo celiyo sanduuqii 7 dayska ahaa amba 14-ka cisho ahaa.
Tan labaad, dalka ilaa galbeed ilaa bari, meel kasta wax loo kordhiyey, 3 cashaa loo kordhiyey, 14 cashana gaari gaadhi baa loo reebay. Saddexdii cashana ma hayno annagoo ka masaafo dheer dhulka kaleeto. Toddobadii cashana ma hayno ama 14-kii cashana ma hayno. Waxay ku dhacdayna ma garanayno. Waxaan u malaynayaa hawshaasina inay tahay siyaasiyan aan gobolka ka fogeyn, laakiin waa waxaan codka iyaga galbeed ugu soo gudbinayna.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay, sida odayaasha hore sheegeen, diiwaangelintii loogu talagalay 4ta cisho ahayd ee loogu talagalay Ceelbuh Badhan loogu talagalay. Haddaanu la hadalnayna waxay yidhaahdeen la hadallayoo kordhintii weynay. Waxaanu codsannay haddana war sanduuqii 14-ka cishaha noo soo celiya, isagana waa gudbin doonaa bay nagu yidhaahdeen. Waxaan leenahay sanduuqa 14-ka cishaha loo soo celiyo. Dowladda Somaliland saasaan u sheegaynaa, wixii dhexda ka xumaaday ogaada, xornimo ha u doorteen cidday rabaan, ma diiwangelin. Waxaanu leenahay sanduuqa 14-ka cisho ah noo soo celiya. Shaqaaluhu waa mahadsan yihiin, iyagu xukun bay ku shaqaynayeen, amar bay ku shaqaynayeen.